Bishii August 2025-tii, booliiska waxaa soo galay report, reportkaasoo ka imaanayay derisku inay report garaynayaan maamo gurigeeda ay ogyihiin, yacni deriskooda maamo ay yaqaaniin in ay maamadaasi la dilay caawa oo ay dhimatay. Waxay intaa u raaciyeen derisku booliiska ay qabteen oo gacanta ku hayaan dilaagii maamadan dilay, ayna sugayaan booliisku inuu yimaado si uu ugala wareego. Kiiskaneeto maadaamuu bilowgii horeba uu isxaliyey, haddana waxaa laga yaabaa dhagahaga inay kusoo dhacayaan kiisakani inuu easy yahay ood easy u aragtid, yani kiis markii bilowgiisii horeba xalismay, u baahnayn in dilaa la raadiyo iyo maamadaneeto qofka dilay iyo waxaasoo dhan. Kiisakani waa sax, yacni xaliskiisa wax badan kuma qaadan doonto booliiska, balse marka aad ogaatid qorshaha shaydaamiga ah, yacni shaydaanku xataa uusan samayn karin, uu dilaagu qorsheeyey iyo qaabkuu u qorsheeyey inuu dilkan u fuliyo ayaa cajiiba. Intaasoo dhan waxaa kasii daran qaabkii derisku u qabteen dilaagan. Waa anoo ah Black Gold, channelkayganina waa channelka khaaska u ah kaysaska wadamada Carabta oo dhan. Haddaad xiisayso kaysaska noocan oo kaleeta ah, nagu soo biir oo naga mid noqo channelka, subscribe dheh. Hatana kiiskeeni aan inoo gudagale, muuqaalka inoo la gare. Kiiskeenan iyo qadiyadeena maanta waxuu ka dhacay kiiskani wadanka Masar, khaasatan goob wadankaas ka tirsan oo la dhaho Alcaamiriya oo ka tirsan gobolka Iskandariya, wuxuuna dhacay bishii August bilowgeedii 2025-ta, yacni wax badanba lagama soo wareegin. Halkaas uu ku noolaa nin la dhaho Abu Xasan. Kiisakan markaasaan isula soo barano dadkoo dhan, waa inaynu wax yar u noqonaa dib xilligii 90-meeyadii. Abu Xasan wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, 20-kiisa yacni markaa kasii baxayay. Wuxuu ku noolaa gobolkan iyo goobatan uu ka dhacay kiiskan. Wuxuu kasoo jeeday family iska basiid ah oo wax buuran aan haysan, ilmahoodana aan u awoodin like inay iskuul geeyaan ama ay wax bartaan. Oo kaliya waxay u awoodeen ilmahan inay bartaan waxbarashada basic ah, inay waxna akhriyaan ay waxna qoraan, taasoo keentay isagoo yarba inuu kusoo biiro suuqa shaqada, yacni uu soo xog tago. Muddo markuu shaqaynayay wuxuu aad u jeclaa in uu guursado, yacni xoogaa markuu shaqeeyey uu arkay inuu reer masruufi karo, wuxuu is yiraahday, "Ka waran ah dad iska guursatid?" Dadka markuu weydiiyey reerka mataqaanaa ay gabaray reerkiisa u dooni karaan, usoo gogol fariisto, iyagoo kaleeta reer iska basiid ah laakiinse dhaqan wanaagsan leh, of course ay raadiyeen, dadkoo dhan waxay u sheegeen in ay jiraan reer leh gabar Casiisa la dhaho, walow Casiisa markaas ee Abu Xasan ka yaray 10 sano. Ninkan Abu Xasan ayaan kiiskeena dhan ugu yeeri doonaa, magaciisu ma ku jiro kiiskaneeto, magaciisa exactly isaga la dhihi jiray. Sababta Abu Xasan loo dhihi jirayna kiiska dhexdiisa inta uu kiiskani socdo ayaad igula fahmi doontaa, yacni magacan xageebu uga yimi. Gabadha maadaamay marka Casiisa 10 sano da ahaan xilligaas ay ka yarayd, laakiin xilliga kaysakani uu dhacayay Casiisa waxay jirtay 75 sano, yacni 2025-ka 75 jir ayay ahayd. Magaca ay caanka ku ahayd ee bulshada ay la nooshahay ee ku yaqaaniina maamadani waxay ahayd Xaajiyad Casiisa. Maamadii markii iyadoo de xilligaas aada u yar, iyadu oo dhowr iyo tobanka ku jirta, asna uu markaaseeto 30-ka sii galayay, reerkeedii uu ka doontay, reerkii gabadhii way siiyeen. Dadku badanaa marka waxay dhahayeen da'da farqiga maadaamay aada u weyn tahay, dadkani laga yaaba inay isku sii nagaanin, magaranaysa, si fiican isula sii jaan qaadin. Laakiin labadoodu waxay noqdeen dad si fiican isula jaan qaada, muddadii gurigooda ay lahaayeenna ay aada u dheeraato. Abu Xasan iyo Casiisa Ilaahay wuxuu iska siiyey muddadii ay gurigooda ay uu jiray ay guri lahaayeen afar cunug. Cunugoodii koowaad ee ku curteen wuxuu ahaa wiil, waxayna u bixiyeen Xasan. Abu Xasan magacuna halkaas ayuu ka yimaaday aabihiis. Waxa ku xigtay gabar, gabadhii waxay u bixiyeen Muna. Ilmihii saddexaadna wiil buu noqday, Axmed bay u bixiyeen. Gabadhii ugu dambeysay guriga reerka guri damaysta u ahaydna Safay u bixiyeen. Afarta ilmood Ilaahay markuu iska siiyey, maamaduna ay 50 sano da'deedu soo gaartay, aabihii ayaa dar alle u dhintay, yacni dhimasho dabiiciya, xanuun waxba uusan jirin. Dee adduunka waa laga wada tegaya, waa la kala horeeyaa mooyaane. Aabihii markuu dhintay, marka intuusan aabuhu intuu noolaa, maadaama ciyaalkiisiina hadda dhowr qof ay yihiin, yacni almost familigana haddii la isku daro lix qof ay yihiin, gurigay deganaayeenna uu guri la rabo dee lixda qof qaadi kara inuu yahay, kirada gurigaas ayaa ku adkayd odaygu inuu bixiyo aabuhu. Walow isagu ilmihiisa markuu dhalay uu aada ugu dadaalay ilmahani inaysan ku noolaan noloshu isagu kusoo noolaaday.
Challenge-yadu nolosha soo maray inay iyaguna marin. Sidaa darteedna wuxuu bilaabay inuu ilmihiisa waxbaro, isagu waxbarashada uu ku daro, oo hadhow markay waaweynaadaan ay noqdaan dad isaga iyo hooyadoodba aan u baahnayn. Yacni markii ay waaweynaadaan iyaga ilmihii ay intifaacsadaan, iyaguna naftooda wax u taraan. Ilmihii dhan iskuulle markay ku wada dareen ay waxbarasho ay wax wada barteen, aabuhuna isaga ayaa shaqayn jiray, ilmuhuna kii soo ronaadaba aabaha wuu caawin jiray. Maamada markaas iyadu maysan shaqayn jirin. Aabuhu marka dukaan buu lahaa, dukaan alaabaha jimlad iyo tafaariiq ku bixiya. Guri yar oo ka kooban yacni hal door, yacni aan lahayn doorar badan oo issaarsaaran, ayuu aabuhu u dhisay intuu lacag xooga aruuriyey. Yacni wuxuu rabay beri kamaalin haddaad xataa meesha ka baxdid, iyagu inay isbixin karaan, noloshooda soo saaran karaan, laakiin kira iyo waxaas iyaysan ku dhibaatoonin. Markuu guriga u dhameeyey, muddo yacni dhowr sano guriga ku noolaayeen, ayay geeridiisii timi. Ciyaalku marka hadda waa dad roon roon. Maamadii marka xilligaas maadaama 50 sano jirtay, dee qof still shabaabna ay tahay, waxay is tidhaahday, "Halkan kasii wad nolosha, yacni adiguna hasii fadhiisan." Marka hore maamadu maysa shaqayn jirin. Guriga marka uu u dhisay waxaa jiray qol albaabkiisu banaanka u jeedo. Inagu banaan baynu dhahnaa, anu saasoo naqaana, adoo dad wax kale u taqaana qaybta committee ugu reeb. Gurigaaga qaybta qolka albaab gaara leh oo laga baxo, albaabkaasina uu mataqaana markaad ka baxdid dee shaarica ku geynayo. Waxays tiri marka, adigu maadaamaad qof dumara tahay, waxaad garanayso iibi. Yacni maysan garanayn ninkeedu shaqada uu ku jiray ama business uu ku jiray. Kadibna waxay go'aansatay inay iska iibiso ninkeeda dukaankiisii ee gurigii irid banaanka ahaa gurigeeda ku yaala, qolkii, yacni qolkii irid banaanka ahaa ay ka samaysato dukaan xaafadeed. Dukaan xaafadeedkii wuu u bulaalay, dadka dhanna waxay ugu yeeri jireen Xaajiyad Casiisa. Saa idiin soo sheegay, magacaas ayaa caan ku ahay, dadka o dhanna way jeclaayeen maamadan. Marka xaafadda dhan ayaa ka adeegan jirtay. Ilmaheedii way wada gurguursadeen, wiilashii iyo gabdhihiiba. Ilmaheedii way guursadeen, labadeedii wiil iyo labadeedii gabdhoodba. Labadii gabdhood markay guursadeen waxay degeen meelaan hooyadood ka fogeyn si ay hooyadood u ogaadaan. Xataa gabadha labada gabdhood tayarayd oo ahayd guridamaysta reerka oo Safa la dhihi jiray, daily hooyadeed gurigay ugu imaan jirtay, maalintii o dhan way la joogi jirtay dukaanka. Yacni gurigeeda iyo ilmaheedaba badi wax uga badnayd inta ay la joogto inta hooyadeed la joogto. Labada nin oo gabdhaheeda qaba maamada aad bay u jeclaayeen, waxayna dhihi jireen, "Iska naso." Xataa wiilasheedu waxay dhihi jireen, "Anagaa kuu shaqaynayna, iska naso." Sidoo kaleetana masruuf labadeeda wiil iyo labada nin oo qaba gabdhaheedana waxay siin jireen masruuf, yacni bil joogta ah. Laakiin maamada waxay dhihi jirtay, "Anigu maadaamaan xoogaa soo shaqaynaya, shaqada aan la qabsaday, shaqaduna ay gurigeyga iigu dhex taalo, u baahnayn inaan meel aado, yacni dukaankaygu guriga iigu dhex yaalo, waan iska shaqaysanayaa. Berri ka maalin haddii aan tagona sad wuxuuna iga dhaxashaan, ma garanaysaa, wuxuun hataa beritoole noloshu waa isbedeli kartaa, wuxuuna usoo baahataan ama gacanqabad aydan ku caawin karo." Marka xaalku sidii ahaa, sidoo kaleeto labadeeda wiil kii yaraa oo yacni gabadha ugu yar kii ka roonaa, Axmed, wuxuu yidhaahday markuu isagu guursanayay, "Hooyaday kama wada tegayno haddaad idinku yacni meelo kala wada tagteen. Anu waxaan samaynayaa, gurigeena ayaan qayb kore saaraya, qaybta kore ayaan xaaskayga dejinayaa si aan hooyadayna ula deganaado, at the same time hooyada iyo xaaskayguna ay u kala nafisaan, oo markay beritole ciyaal imaadaan, maamadu way weyn tahay, ciyaalku aysan madaxa uga gelin, ma garanaysaa, ay ugu nasato gurigeeda. At the same timena hooyaday waan ka warhayaa maalinkii oo dhan, ma garanaysaa, iyo habeenkii markaan seexanayo mar walba waan arkayaa." Noloshoodii saasay ku socotay ilaa markaynu kasoo gaarno bishii August bilowgeedii sanadii hadda dhammaatay 2025-tii. Maalin maalmaha kamid a ayay Safa, maadaama hooyada daily ugu imaan jirtay, saa idiinsoo sheegayna ninkeedu xataa aad buu ugu dhiirigelin jiray inay hooyadeed yani mar walba ka wartoonto, la joogto, ilmaha dhib ma lahan, cid kale kaa caawin karta, laakiin hooyada usoo baariyeen, inay hooyadeed saa baari ugu tahay wuu ku farxi jiray. Laakiin maalinkaas way xanuunsatay Safa. Kadibna gabadha iyadu dhashay oo roon, yani kuray ah, bay usoo dirtay. Waxay ku tiraahday, "Maanta ayeeyada la soo joog maadaamaan xanuunsanahay." Waxayna ahayd intay gabadheedu guursatay markii ugu horeysay aysan halka maalin ay ka maqnaato, ay gabadheeda yar usoo dirto. Gabadheeda yar markay usoo dirtay waxay ku tiri, "Iyadaa lasoo joog, dukaanka markay xirto habeenkii baad ka imaanaysaa." Sidii ayaa dhacday. Gabadhii yar ayadii dukaankii markay lasoo xirtay oo ayeeyadeed ay dukaankii xirtay, gudaha ayeeyadeed lama gelin, ayeeyadeed gudaha iyadaa gashay, iyaduna gurigeeda soo aaday. Xoogaha markii dhowr daqiiqo kasoo wareegtay, yacni saacad wixii ka yar, ayaa guriga maamada waxaa kasoo baxay qof jalbaaban, yacni qof dumar ah oo naqaab xiran, indhashareer xiran, cabaayad xijaaban, adigu wada qafacan.
Waxaa arkay marka maamada deriskeeda nin ahaa oo si fiican maamadan iyo reerkeeda iyo gabdhaha iyo waxa dhan u yaqaano iyo wiilkeeda yar, gabadha uu qabo. Wuxuuna ogaa gurigaasi qof indhashareer xirta ama nin qaabta inuusan ku jirin. Dadku way wada xijaabtaan, maasha Allah, laakiin indhashareer ma xirtaan. Si fiicanna wuxuu u yaqaanay gabdhaha, yacni labada gabdhood ee maamadu dhashay guriga gabadh u yimaada iyo sidoo kaleetana gabadha uu wiilkeedu qabo, yacni waa dad derisa. Wuu ka shakiyay marka. Wuxuu bilaabay marka intuu soo baxo gurigiisa, uu kasoo baxo, maadaama daaqadeedii waxa dhan kala socday, in uu u yimaado qofkii kasoo baxay, uu bilaabo inuu la hadlo, yani yaa tahay, maxaa jira? Okay, wuxuu arkay qofa kani inuusan rabin inuu la hadlo, isku dayayo inuu gadaal u noqdo, uu cararo. Ninkii deriska ahaa wuu qayliyey, kadibna derisyadii kaloo dhan baa soo baxay, yani wixii aagga ka dhawaay oo dhan. Waxay bilaabeen in qoftii dumar ahayd la qabtay, ama se iyagu u malaynayeen qof dumara inay tahay. Rag iyo dumar baa meesha isugu yimaaday. Raggii marka dumarkii bay waxay ku dhaheen, gabadhan indhashareere faraha lama geli karna, idinku fiiriya, indhashareerka ka qaada, qofka kan yuu yahay? Ma qofaa garanayno oo lala degan xaafadda mise waa qof nagu cusub? Maamada yuu yahay xilliganeeto qofka guriga kasoo baxaya? Markay dumarkii bilaabeen inay niqaabkii ka qaadaan, mase waxani maba aha qof dumara, waa nin dhar dumar xiran. Maadaama xaaladdu intan marayso, nin sidii dumarkii usoo labisanayana, waa fahmi kartaa sheeko weyn ama khatar inay ka dambayso. Dadkii meesha waxay isweydiiyeen, maxaa dhadhankan kuu soo xiray? Yani maxaa damacsan tahay? Isla markaana waxaad kusoo dhacday maskaxdoodu, maadaamaad gurigii maamada kasoo baxday ogyihiin doorka hoose inay maamada keligeed ay ku nooshahay, doorka sarena uu wiilkeedu uu joogo, in maamadani laga yaaba inay xaalad xun ku sugan tahay. Yani maamadu xaalad noocyo ku sugnaan kartaa gurigeeda nin qaawan baaba kasoo baxay? Maamada gurigeedu marka wuxuu lahaa albaab aada u weyn oo bir ah. Dariskii marka waxay soo abaareen maamada gurigeedii inay maamada gurigeedii fiiriyaan. Qofkan maadaama markuu guriga kasoo baxay gurigu muusan xirnayn, gudaha markay u galeen dee albaabkii uun ay fureen muusan qafilnayn. Maamaduna badanaa caado waxa u ahayd gurigu wuxuu leeyahay albaab aada weyn oo bir ah, marka way qafili jirtay, iyaduna way qafili jirtay, wiilkeeda iyo reerkiisuna way qafili jireen. Yani albaabka waxaa laisku ogaa qafilka haloo badiyo, yani amaanka guriga. Gurigii markay gudaha u galeen waxay arkeen maamadii meydkeedii oo guriga dhexdiisa yaala. Maamada somehow wejigeed wuxuu bilaabayba inuu isbedelo. That means waxa weeyaan maamadani ma noola. Yani meydkuna waqti markuu qaato, marba marka dambeysa wuu isa sii bedelaa. Maamadan carabkeeda ayaa banaanka yaalay, yani iyada dhan wakaanu qofkaneeto in la ceejiyey iyo ina naxday ku naxday qofka. Markaas ayay waxay soo waceensan muuqaalka bilowgiisa idinku soo sheegay dariskii booliiska. Booliiskiina way yimaadeen iyagoo dariskii gacanta ku haya. Dilaaga qofka looga shakisan yahay isaga wey qofka ugu dambeeya gurigan kasoo baxay. Maamadiina guriga ninka haduuba kasoo baxay ma noola. Ninankan marka dadka darisku markay qabteen may weydiin, oo hadda waxaas weydiinaysaa maxay weydiin waayeen yuu yahay? Way garanayeen ninankan. Oo ninankani wuxuu ahaa gabar Daaliya la dhaho, 22 sano jirtay oo caan ahayd, yacni derisku ay si fiican u yaqaaneen, maadaama gabadhaas iyo reerkeedu muddo aad u dheer ay deris, yani xaafadan ay deganaayeen oo dadkan ay deris la ahaayeen. Gabadhaas ayuu ninankana qabay, isagana Axmed baa la dhihi jirayo, daada labaatanayadu ku jiray. Marka ninka way garanayeen gabadha deriskooda ninkeeda inuu yahay. Ninka marka gabadha isguursadeen, hooyada aabaheed maysan nooleyn, guriga hooyada iyo aabaheed ayay isla degeen, oo guriga hooyada aabaheed iyada ayay idin ninkeedu wada degan yihiin. Ninka booliisku markay la wareegeen Axmed ahaa ay wareysteen, wuxuu bilaabay inuu u sheego like guriga maxaa usoo gashay, maxaa kasoo doontay. Okay, isagu marka markay qabanayeen dadka derisku wuxuu sitay kiish. Kiiska waxaa ugu jiray marka dahab iyo lacag baa ugu jiray, lacag badan iyo dahab, mataqaana dahabyada qaar ay jirjiran yihiin, qaar inuu mataqaantaa khasab lagu furay oo kaleeto. Axmed marka sheekadiisu uu booliiska u bilaabay sidan ayay ahayd. Wuxuu dhahay, aniga Daaliya waxaan haysaa financially ayaan xaalad xun ku jirnaa, yacni maadiyan xaaladdu way nagu xun tahay. Maamadan marka Xaajiyad Casiise la dhaho, magaceeda Xaajiyad waxaad ka garanaysaa inuu soo xajiday, laakiinse maamadani magacani wuxuu u baxay iyadoo aan weli xaj ka tegin, ama 2018-kii ayay si fiican usoo xajidayoo magacii ay u qalantay bay heshay, yacni magacii si fiican buu ugu sii dhegay. Marka maamadani markii xajka ka imaatay waxoogaa laga soo wareegay ayaa waxaa bilaabatay inay Daaliyo maamada u fiirfiirsato, maadaamayna gabadheeda Safa ay xoogaa saaxiib ahaayeen, saaxiib isku dhowna maaha laakiin way is yaqaaneen. Xataa Safa way aamini weyday. Okay, waxay tidhahday, anigu Daaliyo waa ma jeclaa, laakiin ma hooyaday bay ballaangaraynaysa oo qorsheynaysa inay dili doonto maan ogeyn.
Wuxuu yidhaahday Daaliye, aniga waxaanu qorsheynay maamadani inay dahab xiran tahay, ladan tahay, shaqaysto, dukaanku u laba dhaco, caruurteeduna saasay tahay, iyaguna wax ugu daraan, yani waxeeda wax ugu daraan maamadani aada u ladan tahay. Annaguna maadaama xaaladdu nagu xuntay, waxaanu israanay dee maamadani 75 sano ay jirtaayo, iyadaaba lugna adduunka u taalaa, lugna qabriga ugu jirtaaye, ugu sii dara lugta kalena. Imagine adi, yani qofkaneeto Ilaahay cimrigu doonuu siin karaa. Imisaa dad iyagoo yaryar dhinta, okay, dad waaweynna cimri dheer uu Ilaahay siiyaa. Naf walba Ilaahay baa xaqul xilligu goynayo, maxaa adiga kaa kale qofkaneeto? Laakiin waa su isaguyna leeyahay. Waxaanu isnahnay wayba dhimanaysaa laba doore, maxee baa haddaanu ka faa'iidaysano anagu wax kasii helno? Oo sheekadu xadis kaliya ma ahayn, dil qorshaysan buu ahaa maamada nalato ay soo qorsheeyeen labadoodu. Markaan wax walba qorsheynay anigii Daaliya, arrinta noogu adag oo na haysatay waxay ahayd, seebaan maamada gurigeeda ku geli karnaa? Bas hore idinku soo sheegay, maamadan gurigeeda albaab aad u adag baa ku jira. Albaabkana mar walba waa la qafilaa. Maalinkii oo dhanna dee gabadheeda la joogto u imaan jirtay. Waxay dhaheen maalinkaas waxaanu aragnay gabadheedu inaysan joogin, ay usoo dirtay gabar kaloo yar. Anagoo taa ka faa'iidaysanayna ayay maamadu, saa idiin soo sheegay, dukaankeedu wuxuu ku dhex yaalaa yacni gurigeeda qol ka mida weeyaan. Marka gabadhii oo dukaankii maamadii la iibinaysa ayay waxa u imaatay Daaliya, maamadii la yara sheekaysato. Maamadu dee marka gurigeeda gudaheeda ay ku jirtaa, okay, dukaanku waa guriga qol ka mid ah. Marka ay bilowday inay la sheekaysato, si u sheekaysanayeen ayay jikadii soo galeen. Jikadii markay soo galeen, taasina balaan bay ahayd si igu soo kaxayn kartoba jikada inay igu soo kaxayso, maybe inay dee waxbaan jikada uga baahanay, wax igu caawi, derisku waxay kala doontaan. Daaliyadii maamadii waxay usoo kaxaysay jikadii. Maamadii jikadii markay soo galeen, waxay bilowday Daaliya iyadoo maamadii u sheekeynaysa, maamadu saa idin sheegay waa qof yaradda ah, in ay dab ka kiciso Daaliya, yacni dab inay jikada ka kiciso, laakiin dab aanan weyneyn. Waxay rabtaa maamada uun inay ku mashquuliso, maaha dab guriga gubaya. Maamadiisna markiiba waxay tiraahdaa, oo way naxday dee, maxaa weye dabka? Waxay bilowday marka dabkii inay dimiso. Cunugtii marka dukaankii bay ku jirtaa, yacni uma oga halkan wax ka dhacaya iyo albaabka guriga laga soo galo, waxaas dhan war uma hayso. Maamada unbay ahayd qofka indhaha guriga albaabka ku haysay, dharna mataqaanaa Daaliya indhaha kaga haysa, laakiin maamadii dabkii bay ku mashquulsantay inay damiso. Xilligaas waxay tiri Daaliya, anoo ga faa'iidaysanaya ayaa ninkayga u baaqay Axmed, kadibna guriga ayuu gudaha usoo galay. Waa jaanisku ku helay guriga inuu gudaha usoo galay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu galo maamada qolkeeda. Exactly, qolkeedana maamada badi iyadun baa soo geli jirtay. Saa idin soo sheegay, gabadheedu markay kasoo xirtay dukaanka gurigeeda ayay aadi jirtay, yani guriga lama soo geli jirin maadaama habeenta gurigeedu si careeri jirtay. Gabadha yarna sidii unbay habeenkii samaysay. Iyadu marka waxay tiri dabkii yarta maadaama dab yar iska basii dhahaa maamad markaa la damiyey damiye, waan kasoo tagay already. Aniga balaanka wuu ii oofismay, ninkii guriga gudihiisa waa ku hubsaday. Daaliya gurigeeda ayay iska soo aaday, maamadiina waxba kama soo qaadine, dukaankii ayay gabadha yar iyada u ahayd kula soo noqotay. Hadday dukaankii dhameeyeenba, ilaa iyo habeenkii laga gaarayo, ninku wuxuu ka sugayaa maamadii qolkeedii. Qolkii maamada markuu ku sugayay, gabadha yar markii dukaanka iyada la xirtay, maamadii ay gudaha soo gashay. Marka maamada routine waxa uu ahaa gurigeeda markay kusoo noqoto, maadaama dee dukaanka hadba gabadheeda wixii la joogo lasoo cashayso, waxeeda dhan soo dhadhamaysato, inay khaanadeeda dhar kala soo baxdo, suuliga gasho, qubaysato, seexato intay tukato dee cishaheeda. Kadib waxay aragtayba markii khaanadeeda dhar kala soo baxday inuu qolka qof ugu dhuumanayo, uu qol qof la joogo. Maamadii markii ku naxday ee damcada inay qayliso, ma garanaysaa dee wiilkeedu qaybta koruu degan yahay, saa u qayliso way maqli kar, inuu isla markii bilaabo maamada, of course waa nin 20 jir ah iyo maamo miskiina oo toddobaataneyada ku jira, inuu intuu ka xoog bato intaysan baqaylin afka intuu dhab siiyo, sidoo kalena albaabka qolka uu xiro saana cidna u maqlin, afkiina wuu hayaa maamadii. Kadibna wuxuu yidhaahday, waxaan ogaaday in aanan dee jaanis heli doonin aan guriga kusii baarto ilaan maamadan iska khalaso. Awlna balaanku u ahaa inaan khalasno, maba ahayn xadis bis. Maamadii ceejo aan ku qabtay buu yidhaahday, ilaan arkay inay nafta ka baxday. Waana sababta maamada carabkeedu banaanka u yaalay, indhaheedu soo baxbaxsanayeen, iyada dhan xaalad kale ay ku sugnayd. Wuxuu yidhaahday marka uu ceejinayo sideka bahalka toiletka ayay madaxa ugu qaraacay maamada, yacni wuxuu isdhahaya ceejida lacala hadda u dhiman weydo sidan kale ha u dhimato, muhiimaddu inay dhimato saanan cidna ku arkin adiga, iyaduna way ku aragto, way ku garanaysaa. Kadib ayuu wuxuu bilaabay markuu maamadii khalasay in uu gurigii baarto. Maamadan saa idin soo sheegay, carruurteeda waxay dhihi jirtay berigun wuxuun inaad iga dhaxshaan, bankina waxba ma soo dhigan jirin. Marka lacagaheedii dhan oo dee ay xirxirtay oo dhigdhigtay oo maamooyinku waa iska garanaysa soo wuxuu kala khabeeyaan, ayuu lacagihii oo dhan usoo aruursaday, kiis buu kusoo ritay. Sidoo kaleetana dahabkeedu furtay. Wuxuu u furmi waayena waa dahabkii laga helay isagoo gogo-an.
Wuxuu yidhahdaa, anu marka hore guriga markaan u socday indhashareerkayga waan sii qaatay oo indhashareerka waan kusoo xisaabtamay, laakiinse waxaan is idhaahday, ow, indhashareer bas kuma anfacayo, yacni nin dhar nin xiran oo haddana indhashareer xiran waaba lagaa shakinayaaye. Maamada inta khaanadeeda soo furay, cabaayadaheeda mid kamid isku taagay iyo sheeladeedii, indhashareerkaan qabana aan ku darsaday baan weliba labadii kabood ee maamada qabtayna kala baxay oo xirtay dacaskeedii, yacni dee shibshibkii guriga ay ku joogtay. Imagine adi indha adeyg intaas la eg, isagoo u maleeya dhar dumar hadduu indhashareer ku dul xirtay inaan la arkayn, ayaa subxaan Allah, maamadii baaba dharkeedii baaba kashifayba. Sidaas marka ayuu ninkii deriskaa ku arkay oo isagii lagu qabtay. Markuu marka Axmed wax walba sheegay, Daaliya lasoo qabtay. Daaliya waxay tirahdaa, anigu waxba kama ogeyn. Waxay bilowday inay inkarto, laakiin markii pressure la saaray, wax walba uu ninkeedu sheegay waxay tiri waa sax. Okay, xataa fikradda qofka keenay oo mataqaana madaxa masadu waa iyada. Marka maadaama keiskani dee August dhacayo, hadda dhow uu yahay, of course xukun ma sugaysid inaan kuu sheego, laakiinse kayskan iyo kaysaskii 2025 ka dhacay oo dhan aan channelka inooga soo sheekeeyey, mid walba xukun markuu kasoo baxo, video kale ama muuqaal kaleeto aan case kale idinka soo sheekeeyey unbaan idinkusoo update garayn doonaa wixii xukun uu noqday, sababto ilaa hadda ma maqlin. Kulligood waan dhegdhegeystaa mid uu xukun uu kasoo baxay. Marka labadoodiiba hadda gacanta ayay ku jiraan iyaga. Marka dilkoodu dil qorshaysan buu ahaa, dil ay sanawaad qorsheynayeen bay ahayd, ma ahayn maalin iyo labo iyo bilo toona. Dil waxay ahayd ay u kaseen. Marka de xukunkooda horta wuu iska cadyahay, waa la sugi un mooye in lagu dhawaaqay in lagu fuliye. Labadoodu waa la daldalaya, waa la dilaya, ma garanaysaa, intaa kama oo sokeeyaan. Marka kayskeeni marka waa intaas. Mogtahay kaysas waxaa jira noocan oo kaleeta ah, maamooyin waaweyn oo keligood nool oo dad saa u galeen ay dileen baa jira. Hadda halkan baa idiin soo saaraya qaar kamid ah channelkan uga soo sheekeeyey kulligood. Marka aniga waxay ka xumaan jiray markaan kayska dhameeyo, dadku markay waaweynaadaan ilmuhu maxay waalidkood uga tagaan? Waalidka markuu weynaado way meel kaleed uga tegaysaa, ood u cidlaynaysaa, maad la joogtid. Okay, dad badan noocan oo kaleeta shaydaamo kuma soo dhacayaan markay arkaan inuu qof la joogo. Imagine dadkaasi maalmo badan markay wiideysanayeen maamada, maalinta ay kusoo dhaceen maalinta cunugta yar bay ahayd, sababtoo gabadha weyn laga yaabo hooyadeed inay gudaha usoo raaci lahayd, yani way ka baqayeen, yani waa lagaaga baqaya waalidkaas, so waa inaad garab u ahaatid oo la joogtid, ka ag dhawaatid. Laakiinse ciyaalkan waxay ku fiicnaayeen hooyadood kamaysan tegin, yacni teeda baa soo dhamaatay maahane iyo dadkan shayaadiinta baa helay. Yani hooyada inta la joogi karaa way la joogeen. Wiilku kor buu deganaa, ma garanaysaa, walow kor iyo hoos haddana adigu wuu ka agdhowaa somehow, way dhaaftay kaysaskii kaleeto. Insha Allah waxaan sugnaba waa xukunka ugu xun. Wallahi way fiicanta mararka qaar kaysaska qaar inuu jiro xukun ka xun daldalka oo lagu fuliyo, sababtoo way u qalmaan dadka shayaadiinta ah. May shaqaystaan, labadooduba waa dad labaataniyadu bilowga u ahayd. May shaqaystaan oo shaqo tagaan? Seebay ugu fakereen qofa kani wuu weyn yaho, wuu dhimaan rabaaye, annaga usii dedejinayn? Cimri hadduu doono 200 oo sano inay gaarto Ilaahay u qoray, maxaa kaa galay adiga? Maxaa adiga malakamood kaa dhigay? Dhimala iyaguna malakamoodkoodu waxay sugaan unbay sugayaan, mogtahay. Keeskeeni maanta intaanu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa inaa enjoy garaysay oon kuugu soo tabiyey qaab aad aada uga heshay. Koley badanaa commentiyadu igu soo qortaan inaad ka heshiin ood la dhacsantahay qaababkan idinku soo tabiyo, taasna way farax gelinaysaa. Muuqaalka liketiisa ha ilaawin, kiisaska noocan oo kaleeto dad xiisaysidna subscribe-ka ha ilaawin, gambaleelkana furo. I don't know, kiisaska markaan soo dhigo muuqaaladu dhaqso idinma soo gaaran. Qaar waxaan arkaa iisoo qoraan idinka mid ah, ayaamahan xaggee jirtay? Anuu meel lama jiro, everyday muuqaal baa soo dhigaa, ama channelkaygan ama channelka kaleeto. So almost kana 3 beri baan joogaa, ka kaleetana 4 7 beri weeyaan. Muuqaalka kan xigana channelka indhaha ku hay, waa muuqaal kan kasii daran, yacni kan baa waxa dhehaysaa dadka ku jira waaba yaro roon yihiinba, yacni kanaaba kasii daranba.